Waxaan rabaa inaan sharaxaad kooban aan ka bixiyo isbeddel ku yimaada ragga guur kadib, door noocee ayuu ka qaataa hormoonka ama dheecaanka lagu magacaabo testosterone. Insha Allah waxaan soo xigan doonaa cilmi baarisyadu waxa ay ka qoreen arrinkan. Si degan u dhageyso si isbeddelka halka uu ka yimaada u fahanto iyo waxa sababa iyo xalka waxa uu yahay insha Allah. Sida hortiin aad ka arkaysaan, hormoonkan ama dheecaankan lagu naaneyso dheecaanka ragga ama testosteronka, heerkiisa hoos u dhacaya ku yimaado guurka kadib. Marka saa u fahantaan, ila fiiriya graafkan oo hadda saa arkaysaan, yacni qofka markuu single yahay waxaa la dhahaa aad ayuu u badan yahay. Sida arkaysaan kan, qofka markuu xiriir sameeyo wuu sii yaraadaa, xiriirka markuu sii dheeraada saa arkaysaan wuu sii yaraadaa. Guurka saa arkaysaan markuu qofku guursado hoos u dhac ayuu ku yimaadaa. Marka arrinkaa cilmi baaris fara badan ayaa laga sameeyey sababaha keeni kara yani hoos u dhacaan iyo saameynta uu yeelan kara. Marka garaafka ka arkaysaan, yani hormoonka aad ayuu hoos ugu dhacayaa yani guurka kadib. Marka hoos u dhacaas maxaa ka dhashta? Micnaha hormoonkan ama testosteronka hadduu hoos u dhaco maxaa imaan kara gaar ahaan ragga? Sidaan ognahay, hormoonkan testosteronka waxaa la dhahaa waa shidaal ninka ragga uu ku shaqeeya, hadday noqoto xag gogosha, hadday noqoto activitygiisa kale. Yani hormoonkan hadduu active yahay, ninkan wuxuu noqonaya mid active ah. Sababto waxay tahay hormoonkan waxyaabo badan ayuu mas'uul ka yahay, hadday noqon lahayd xag gogosha, yacni dareenka, damaca, hamiga, yani waxyaabahaas oo dhan, iyo sidoo kale moodka qofka, xaaladda qofka inuu faraxsanaado, inuu qof niyad jabsan oo murugsanaan noqon, yani qayb muhiim ayuu ka qaataa oo moodka wuu regulate gareeyaa ama wuu maamulaa saa arkaysaan hortiina. Marka hormoonka markuu hoos u dhac ku yimaado, marka wuxuu saameynayaa sida hortiina ka arkaysaan laba qayb. Qayb waxa waaye qaybta characterka, habdhaqanka qofka. Qaybna waxa waaye qaybta oo la xiriirto gogosha ama xaaska iyo gabadha dhankeeda, yani inuu u janjeeriyo wax lamid ah. Yani labadaas dhinac ayaan ka fiirinaynaa. Marka aan ku horumarna qaybta moodka ama xaaladda ama dabeecadda qofka wax iska bedelayo hormoonka markuu hoos u dhaco. Waxyaaba iska bedelayo waxaa ka mid ah, sida arkaysaan, markuu hormoonka hoos u dhaco ku yimaado, waxaa dhacaya ninka xanaaqiisa inuu farabato, walwalka iyo niyadjabka iyo stresska inuu aada ugu farabato, oo qofka qof xanaaq badan oo waxyarka xanaaqa oo noqdo. Marka gabadha waxaa laga yaabaa, maadaama aysan fahamsanin isbeddelkan dheecaanada ku imaanayo, inay u malayso ninka in ayada oo ka xiisa dhacay ama oo nacay ama yacni uusan rabin ama yacni isbeddel oo reerkii inuu yacni burburo rabay wax lamid ah, saas inay u malaysaa laga yaabaa. Asigana maadaama uusan fahamsanin isbeddelkan dheecaanka inuu yahay, yani xanaaqiisa aad ayuu u fara badanayaa, aamusnaantiisa way fara badanaysaa, yani niyadjabkiisa wuu fara badanayaa, sida hortiina baa ka arkaysaan. Marka arrinkan waa arrin sababaya xiriirka qoyska inuu xumaado, gabadhan ay u malayso ninkii inuu nin xun yahay, ninkiina iyo maaragtay asigana uusan fahamsanayn waxaan oo u maleeya cilladda dhankeeda inay ka jirto. Marka taas midda oo dabeecadda waaye, dhankaas yacni saameyn ama khilaaf ayay ka dhalin kartaa. Dhan kale marka la eego dhan gogosha, ninka damacii faraha badnaa gabadha uu qabay marka hore uu guursanayay iyo daboolista baahida xag gogosha wax lamid ah aad ayay u yaraanaysaa. Oo waxaa la sida hortiin aad ka arkaysaan, damci waa uu jiri karaa, laakiin in yacni damci ficil loo bedelo aa adkaanayso, sida hortiina baa ka arkaysaan. Marka arrinkan si guud waa arrin la xiriira hormoonka. Marka hoos u dhacan wuxuu noqon karaa mid la xiriiro xaalad caafimaad oo qofku u baahan inuu is-check up gareeyo hadduu astaamahan aan sheegno isku arko, ama wuxuu noqon karaa mid caadi ah oo cilmi baarisyadaasi lagu caddeeyay inta badan dhacdo oo ragga ku dhacda si caadi ugu dhacda. Marka dhanka diinta marka la eegana, diinteena suuban guurka yacni waa xasilooni ayay dhahdaa, qofka uu ku xasilayaa oo shahwadiisa wixiisa yani waa uu degayaa oo yacni baahida badan oo qabo waa ay yaraanaysaa. Marka meeshaasna waa ka fahmay baahida waxyaabaha yarayna waxaa ka mid ah damci shahwada inuu yaraado, shahwada inay yaraatay iyo damaci iyo dareenka faraha badan waxyaabaha keena waxaa ka mid ah hormoonkan testosteronka inuu hoos u dhaco. Marka si guud arrinkan waxay xumeynaysaa yani wada noolaanshaha qoyska. Hadda dunidan horumartay, wadamada horumaray oo kale, cilmi baaris fara badan ayaa laga sameeyay arrinkan, oo dadka waa la baraa oo wacyigelin fara badan ayaa la siiyaa oo buwaag laga qoray ayaa jirta. Oo yani qofku waxaa fiican waxaan inuu daraaseeyo marka hore guurka ka hore. Marka haddii ninka ragga uu gabadh iska guursado soonan garanayn cilladda halka ay ka timid, waxaa laga yaabaa gabadhin ninka inay eedda u malayso inuu qof xun yahay oo isbedelay. Wiilkana waxaa laga yaabaa yacni gabadha inuu u maleeyo ayada cilladda xaggeeda inay tahay.
Marka arrin waxa waaye aada u dhib badan waaye, oo ma arrinta badan qoyskan ay ku burburaan sababo la xiriir ayaa la dhihi karaa dheecaankan. Marka arrinka cilmi baaris badan waa laga sameeyey, maaragtay, haddii aad baarto waa arki kartaa. Balse dadka haddaysan akhrinin ama daraaseynin oo yacni aada u fiirfiirin, laga yaabo dhanka negativeka inuu u bato oo nolosha qoyska, qoys ku faraxsanaya sanadka hore aa aragta, sanad kadib in yacni burbur iyo kala tag oo meeshas ka dhacay. Marka waxaa idinkula talinayaa si guud inaad badisaan akhriska arrimaha ama axwaasha la xiriirta yani arrinkan, isbedelada imaanayo yani guurka kadib, sababaha iyo wax dhan. Marka waa arki doontaa calaamad kasta iyo isbedel walbaba si practical u arki doontaa. Marka haddii aad fahamsan tahay markaas yani cilladda, waa fahmi kartaa inuu qofka ka imaanin ee cillad kala tahay. Marka waxay noqon kartaa mid caafimaadka la xiriirto oo hormoonka caqabado jira ama xanuuno jira dartiis hoos ugu dhacay, ama waxay noqon kartaa mid xaaladan la xiriirto. Marka inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Cashirka waa iska baraarujin guud. Asalaamu calaykum.